وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا. وصلى الله على سيدنا محمد.
Ducada Allahna waafaco. Marka annaga hadda waxaan ku soconnaa Samawalal. Shahnigu quruxan gabadhan Samawalal soo qaaday yaan qoys kastaa qof ka soo qabanay. Marka waqtigana waa gabaabsi, casirka la aadaami rabaa. Odayaal fara badanaa socdaan, ma wada hadli karaano. Intoon baa ka hadli doontaa insha Allahu. Gabadhan waa gabadhiini, idinkaan idin keenne, Ijaaray ku dhalatay, waa gabar jago weyn u taagan. Waxaan rabnaa daree Ijaara maryaha inaad haysatiin, diyaar mootiin? Waxaan ku soo dhaweynaa Tawane Cadow, Tawane Cadow saliga ah, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaad ogtihiin baan nii keenay. Annaga waxaan nahay dadkii reer Gaaris. Kursigan walaasha annaga ay u taagan tahay, laba safara Gaaris Kenya laga doortay, labadii safar Garissa County laga doortaba Soomaali waxba kuma yeelanin. Marka waxaan rabnaa gabadhaa walaasha annaga oo walaashiina oo nii keenay sidaan Gaaris kugu soo raacnay inaad noola qaadin. Waqti gaaban waxaa leh ereygiisana gaaban, waqti habeen baan joognaa, dhul dheerna waan u soconnaa. Ogeysinta baan niigu imaana moogi idinka yacni qasra qaaday iyo ma qaadayna kollaba ma sugaysiin. Soo saas maaha? Ya, soo saas maaha? Marka walaashiina nii keenne, walaalnimadaa niigu imaana inaan idinka helaynana waan malaynaynaa. Marka midda aan wada adkayno, wax kaloo isgarab socdana ma jirto insha Allah. Kursiga aan ka midaysannahay kan ha noqdo, wixii kale aan ka kala ahaanaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Museygaw, Abgaw, Abgaw soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Reer Ijaara waa salaamatihiin. Waxaan adduun wax badan soo joognaa annaga, wax badan baan soo joognay. Geedkan hadda maanta aan ku marseeyayna Ijaara dhexdeeda, waxaan arkaa ayadoo intii dadka lagu xareeyey lagula wareejiyey, Kibsoy nin la yidhaaho uu qorisaa noogu hayana waan aragnay geeskan garaska ah. Maantana waa kan kursi baan raadinhaynaa oo waxaan leenahay dowladda Kenya yaa rabnaa kursiga haweenka inaan qayb ka qaadano. Waa hadde Ilaahaygii intaa i gaarsiiyey baan ku mahadini, Ilaahay baan ku shukrini. Waxaan annaga, aniga waxaan ahay Gaawo Weyrax baa leeyahay, nin duqoo Samoodal baan ahay, duqoo reer Maxamed ee Gaarisna waan ahay. Annaga waxaan soo qaadnay Qadra Salaad Axmed Nuur. Waxaan u soo qaadnay kursiga wumara haweenka Samoodal. Waan fadhiisanay, afar jeer baan fadhiisanay, afar jeer yuu Samoodal fadhiistay. Dhallinyaro iyo haween iyo oday, oday bay ka soo bilowday. Waxay keentay markaa Samoodal bay keentay. Afar jeer baan Gaaris u fadhiisanay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan gabadhaa qaadanno, iyo Samoodal go'aan ku gaaray. Xaqiiqdii maanta annaga waxaan ka duulaynaa ayada weeye, ayada weeye. Wax kale anigu ma sheegahayo. Kursi kalena waan wadanaa, waxaan inii sheego, sanadkana waan wadanaa, sanad mid baan u wadanaa, Qadrana waxaan u wadanaa kursigan, sanadna ina Xaaji Yuusuf baan u wadanaa, Cabduul baan sanad u wadanaa. Kursiga haweenkana waxaan Qadraan u wadanaa, Qadraan u wadanaa. Waxaan rabnaa in aad nala qaadaan Qadra Salaad Axmed Nuur. Ma nala qaadeen? Annagana khayr baan idiin rajaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dadka gaabiya, Muse Yusuf, Muse Yusuf Cabdulle.
بسم الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا. بسم الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaalow, ree Ijaara, mar koowaad iga guddooma salaan. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, igu guddooma salaan qiimo iyo qaayo badan. Salaan kadib, annaga maanta waxaan idinku imaanay inaad kursiga women rep Qadra Salaad nala qaataan. Qadra Salaad maanta ma istaagin, mar hore ilaa 6 bilood, 7 bilood bay soo waday arrintan, laakiin maanta ay idinka ahaatay, Ilaahay waafajiyey inaan Ijaaran imaanno. Sidaa aawadeed, kolloo saamaha Ilaahay baa iska leh.
Maanta Ilaahayna waa fajijaaraan idinku imaanno. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaataan. Kursiga la dhaho women rep kursi ciyaare ma aha, MCA ma aha, waa kursi qabo CDF parliament uu tega. Waad ogtihiin baarlamaan hal baan ku leenahay, waxaa noo soo raacay senator. Haddaan kursi MCA aan helo women rep, waxaan ku noqonaynaa baarlamaanka Kenya saddex qof aa noo fariisanay. Hadda gabar nomination ka soo gashay waa jirtay, gabadhaas baarlamaanka ay fadhiistay, laakiin waxay ku imaatay bakti nasiib. Annaga maanan keenin, kuureen kumaana keenin. CDF na may laheen. Gabadha iyada lamid aheed oo kuura ku imaatay CDF ay laheed, dulkeeda waxay u qabatay waa taqaaniin. Waxaan u malaynaa maanta fursad baan haysanaa haddaan nahay beesha Samawda. Gabadhan maanta gacan aan siino, gabadhan maanta gacan aan siino, yaa inaga hoos bixin fursadda maanta aan haysano. Walaalayaalo, waxaan rabnaa inaad maanta Khadra Salaad Axmed inaad nala qaataan. Khadra ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay'adda Abraan, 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 Abraan.
Bismillah. Salaamu calaykum. Jara ragga haweenka salaamantay yar iyo weynba. Salaan kadib, aniga magacayga Ibraahim Juhad baa lagu dhahaa. Dadka hadda wuxuu ku muransanaa Khadra aabaheed miyaa mase waa walaasheed. Ninkii abtiga yaqaano Saad Axmed Nuur alla ma doon doonayo, laakiin weligay ninka kaabiir raacay meel u raacay ma. Maanta waxay u kaliftay Khadra Salaad oo ina Axmed Nuur oo aad garanaysiin oo aan soo xulan ree Ijaara Samoolka joogin inaan idin keeno. Qof wuxuu keenana meel buu geeyaa, dad buu geeyaa. Nala qaada male, waa idin keena, idinka inay qaataan idinka rabnaa. Midda labaad, nasiib wanaagga ay qabto waxaa weeye kursi laisku haysto, Samool laisku haysto ma doonayso. Kursi Samool ka baxsan oo Ogaadeen ka dhexeeya yay doonaysaa. Samool waa ogtay kuraasta in laisku haysto maanta waqti ay u gaar laisku dheereynayo. Gabadhaa ma doonayso MCA baarlamaan ma doonayso. Waxay doonaysaa waxaa weeye kursi ka baxsan Ijaara. Kaa marka dhinaceen ay ka weysa cadaalad maaha. Khadra waan idin keena, soo nalama qaadan? Waan idinku dhaafayna, soo maaho? Khadra waan idinku dhaafnaa, soo maaho? Khadra ayaan bay leedahay maanta waa yoomuljumca. Markay soo tagteen roob baa bilaabmay. Anigoo walaalkeeda weligay aan kaambir raacana waa soo raacay. Inay guulaysana way ila tahay. Ducana waa idinkugu dari. Khadra iga qaada, waa walaashay waaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga hal oday noo dambeeya, ma wada hadli karno. Mjomba, soo dhow.
Bismillah الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ree Ijaara waa salaamantihiin, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ciyaalka ree Ijaara waa salaamantihiin. Salaan bacdiga, sidaa duqeyda hore iga horreeyey ay sheegeen, Khadra Salaad baa wadnaa. Kursiganna waa kursi u dhexeeya Soomaalida Gaarisa ama Ogaadeenka Gaaris dega. Doorkii hore waxaa helay markii u horreysay Cawliyahan. Hadda gabar Siinwaaqaa ku jirta. Anugu labaduba waan doortay. Weligay filim kama daawan gabdhuhu. Saan kursiga ugu rid, weligay filim kama daawan. Inay cad yihiin, inay madow yihiin, midna filim kama daawan. Tan marka waa inaa la dhalatay. Marka dheefta meeshan unbay keeni. Kuwa ayagu gabdhihii hore reerkoodu bay la galbadeen, tanna reerkoodu bay la soo galban. Soomaali waxay tidhi midagurato reerkeeda oo la galbataa. Khadra waxay hesho Ijaara unbay keeni iyo Samawadal. Kursiga asaga ah oo labadii doora hore ay qaateen Siinwaaq iyo Cawliyahan, doorkan nasiib inaan inagu uga helo waan jecelahay idamka Ilaahay. Kuwii kaleba inagamana baryin. Gabdhihii hore mid inta Ijaaraa timid idoorta tiri inaguma jirin. Miyaad aragteen? Midna ma aragteen weligiin? Weligeen anama cod baana siiya labaduba. Weligeen ma arag mid baa tihin. Khadra marka hadda ayadoo idinla dhalatay baa haddana idin baryaysaa. Ogaadeen kalena waa inoo dhiman yahay inaan Ogaadeen ula kacno oo meeshaa iyo aan la aadno Daanyeere iyo haddii Ilaahay Dhadhaab innaga inaga sugaysaa. Marka kursigaas oo Ogaadeen dhexeeya yaan maanta iyo Khadra u istaagtay. Waxaan doonaynaa marka Samawadalow, maadaama kuraastii North Eastern aan ku yarnahay, Oon ku leenahay kursiga Ijaara iyo senator labada aan ku leenahay inaan kan ku sadexaysanno, saasaan jecel lahay idanka Ilaahay. Kuraasta la qaybsanhayo waan ka qatanay, dhulkaa ogtiinba kansaliintan xataa ma haysano, waad ogtihiin. Kuwa kale dhowr iyo dhowr iyo toban bay leeyihiin, innaguna afar kansalaan leenahay, meelba waan ka qatannahay. Marka waxaa ila quban aan isku dayno inaan kursigan woman repka inaan helo yaan isku dayeynaa idamka Ilaahay. Khadra aan isla qabana hareeraha.
Xasan Maxamed Miso, Miso, waana soo gaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye anaga reer Gaaris baan nahay. Rug yaraan nii wadnaa gabdhaha, gabadha Cowla, gabdhaha Cowlaan iyo gabdha Cawdaq iyo gabdha Samawraa taagnaayeen. Waxaa la dhahay gabdhihii lama kala reebayo, ninka reer reeb iska leh. Safarta waxaa rabaa Samawra gabdhaha ayagana laba labaa ka socdaan. Safartan waxaan rabnaa kursiga inaan ku guulaysano oo marya aan haydano. Hadla Salaadun numa raacdeen. Hadda saacadda naqaada nimadahne kuuraha kurida naqaada kuuraha soo dhaafeen. Caycay waa dhaafteen geeska kabo. Nimayahow, meesha maalintii kuuraha la ridaay, kuuraha maalintii la ridaay, nin kasta uu ka salku ku ridaay. Ninka gadaal mara uu guri doonaya isaga danihiis maxaa nimaa rugta dana u keensan. Waxaan rabnaa salaadnimo inuu kala baxo kursiga salaadnimo. Cowlahanna uu soo galay, Cawdaqna uu soo galay, Samada laguma oge. Intaa waxaa dheeri kahay kursiga faantoolka xagga loo tagaan rabna inaan ku labayno. Marka insha Allah kursiga niman yahow, nin kastaa meeshiha ka xaydado.
Annagu waan bognaa malay reer Gaaris, dad badanaa socda, ma wada hadli karno. Hataa waxaa nala socotaa chairmanka gabdhaha Samodal ee Gaarisa, iyadana waa joogtaa. Aniga waxaana chairmanka dhalinyarada Samodal. Qarro dad yar ma wado, dadkan socdo arkayaasiin waa dad culus oo u arkayna dad fudud inuu idin keenay. Intan waxaan idinkugu imaan lahayn, waxaa jirta laba gabdhoodaa taagneed oo Samodal. Waxaan dhahnay iyadoo laba gabdhood taaganta Ijaara ma tagi kartiin ilaa gabadhii kale walaasheen aheed hawdegan. Kulley waad maqashaa, maadad waa qabtiin. Ay noo taran suusho, saasaa Khadra keligeed idinkugu keennay maanta ogaada. Marka ayagana odayaasha reer Ijaara ku wareejina.
Ilaahay ku dhimo. Maanta anigu waxaan jiraa 88. Weligay madrasa way ma qaadan ebedkay. Soomaalida waa taqaanaa, weligay 82 jeer wax ka qaatay male. Waxaa ii sheega, nin baa beri wuxuu qaba naag baa weeye iigu socotay nin adoone wuu socotay waay. Wuxuu dhahay subaxan ii soo diray maantani way socoto ii keen. Waa loo keenay. Dila waa la dilay. Haa, waxaa weeye eriyaa ku jirta sheegto. Haddaad sheegto, wuxuu dhahay waa sheegay bahasha way tahay. Waxaa sheegay iga dhimato addoonkan ama ka reexo sida ama ka reexo addoonkan bahasha waxaa maantaniwada u soo rogay addoonka baa hadda wuxuu dhahay aad dhimato habarta intaad dhimato soo dhiman mala iga noqdo wiilkaan ku wiilka la jeedisay wiilka xaadisada dhahay. Waxaan idin sheegay ani barkadii waxaan joogay Ciise Xaaji, inuu Ciise Xaaji barkadii ugu soo ayaa joogaan. Maalintaas waxaan umanaya dir aniga imaaday dir kale buu ogaadeen afka wax ka maqan ma jiro. Cabdiraxmaan Khaliif maalintaas muuminkaas dhamaystiya anigu waa dhegeysanay. Waxaa ka mid caadadaa ah inaad dhar soo qaad hadda aad soo noqoto. Caadaa goorta caada kaama qiran ani. Hadda ra'iiska hadday soo qaatana berri mar haddaa way dagar doontii. Ani waxaan ii sheegay Cabdi Cabdiba yaroo ku Cabdirsa oo ku macdheer 20 kura ballan way haddaan 20 qaad haddaan qadar macruuf samayn lahaa. Waxaan sheegay been wa, waxaan sheegay been wa. Dadka kale kama hadlayo maanta, dadka kale kama hadlayo. Maxaa yeelay maalintii Maxamed Subeer Dagoodi Baadgeedi Owlaan meesha meesha ka hadlay gabadha galaasana 30 lix joog samee. Waxaa caadalaa inaad wax soo qaado hadda soo noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu samaynaa isagu. Haddana waxaan kuu sheega, haddaan dhimanin 20kaas kura inaad kugu dhacaan Haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aabaab soo dhow, kana soo gagaabiya walaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين